Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan sameyn doonaa website dhammaystiran oo aan u isticmaali doono keliya HTML. Website-ka aan dhisi doono wuxuu u ekaan doonaa website sidaan camal ah. Tusaale ahaan, website-ka markaa soo gasho marka ugu horeyso, keli waxaan isticmaali doonaa HTML pure ah, wax CSS ma isticmaali doono. Okay, website-ka markii lasoo galo saan uu ahaan doonaa. Automatic page kugu soo horeeya oo home page ka la laho, waxaa ku qoran our portfolio oo logo ahaan aan ugu talagalnay. Haddaa logo haysto, logodaa dhigan kartaa. Waxaana waxa waaye waa maxay ahayd tags kala duwan ee pageka homeka, pageka aboutka, pageka maxay ahayd projects iyo page contact us. Meeshan waxaa noogu qoran h1. Sidoo kale meeshan waxaa noogu qoran paragraph oo badan. Okay, marka intaan kasoo dhamaado, qaybtan waxaa ku sameeyey waxaa loo yaqaano table. Tableka aa sameeyey keliya HTML aa isticmaalay. Sidoo kale meeshan waxaa sameeyey waxaa loo yaqaano teamki, maadaama team projectyo loo diyaarinayo, teamkeena listigooda waxaan u kala qaybiyey laba nooc oo ah unordered list iyo ordered list, magacyada teamka kala duwan. Okay, marka intaas soo sameeyey kadibna meeshan waxaa sameysay waxaa loo yaqaano footer oo logodii aa soo celiyey. Sidoo kale page kala duwan aa soo celiyey. Okay, pagekan about us markii lagu dhufto, automatic pagekan wuxuu noqon doonaa page sidaan ah. Waxaa ku qoran "This is about page". Waxaa ku qoran sidoo kale homeka waxaa dhanaa soo noqonayo. Sidoo kale waxaa ku qoran maxay ahayd h1 oo kale jiro. Sidoo kale meeshan waxaa kaloo jiro paragraph caadi. Okay, waxaa kaloo jiro marka this image oo h1. Sidoo kale waxaa jira paragraph, sidoo kale imageka caadiga meesha uu yaalo. Okay, marka intaan saan sameeyo, meeshan waxaa uga hadli doonaa pagekan image, sawir iyo video aa soo gelin doonaa. Qaybtan waxaa ku qoran "This is video". Sidoo kale paragraph yaro video waa meesha yaalo. Sidoo kale videogana waa kan. Videoga markaa play gareeyo, mujida.
Aywa, maqlisiya la socda kan.
Okay, kan waa video maaragtay aa soo geliyo. Kan koowaadna sawir oo ahaa. Kanna waxaa waaye cod, this is audio. Paragraph yaraa meeshaan yaalo. Sidoo kale meeshaan waxaa yaala codkii in la control karo, la bedeli karo.
Happy birthday to you.
Meeshaan waxaa yaalo sidoo kale footer yaalo. Meeshaan waxaa yaalo footerkii page kala duwanaa la aadi doono. Okay, marka intaa kasoo dhamaado, waxaa sameynaya page saddexaad oo ah our projects, projectyada meesha kusoo bandhigi lahayd. Okay, page walba waxay ka siman yihiin headerka kore iyo footerka. Meeshaan waxaa yaala our projects. Meeshaan waxaa yaala sidoo kale paragraph yar. Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo bandhigi doontaa projectyada aad sameysay, okay, oo image ahaan ah. Okay, meeshaana waa maxay ahayd footerkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, pageka ugu dambeeya lagaa rabo waa page noocan ah oo contact ah. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano this contact page, paragraph yar, sidoo kale form yar oo meesha yaalo, iyo sidoo kale footerkaa soo celin doontaa. Okay, projectii lagaa rabo noocan noqon doonaa. Waa sameyn doonaa, waan arki doontaa saa u sameeyo. Ka hor intaan projectiga bilaabin, waxaan baran doonaa marka hore si laiskula shaqeeyo teamwork, maadaama team aad tihiin toddoba qof, sideed qof, sagaal qof uu ka kooban yahay teamka. Marka maadaama kala xaafad aad joogtiin, waxaa u baahan tihiin meel nii kulmisa oo aad ku wada shaqeyn kartiin. Okay, waxaa sameyn doontaa, waxaa imaan doontaa Google-kaaga. Kadib waxaa ku qori doontaa waxaa loo yaqaano meeting.com, meeting.google.com ujeedaa. Okay, waxaa dhihi doonaa enter. Markaa enter dhaho, waxaa sameyn doonaa waxaa loo yaqaano new meeting. New meeting markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa waxaa loo yaqaano create meeting. Create meeting markaa dhaho, automatic waxaa koobiyeysan doonaa codekan oo maxay ahayd meetingka ah. Kadibna waxaa inta ku dhihi doonaa enter code. Kadibna waxaa dhihi doonaa join. Okay, markaa join dhaho, join markaa dhaho, sidoo kale wuxuu iisoo qori doonaa "Ready to join". Waxaa dhihi doontaa join mar labaad. Join markaa dhahdo, marka hore kaamirada isku jeedaa. Automatic waxaa sameyn doonaa kaamirada iska xir. Markaa kaamirada xirtid, waxaa sameyn doontaa present now meel ay ku qorantahay ku dhufo calaamadaas. Kadibna entire screen imow. Meeshaan maaha, entire screen imow. Kadibna click ku sii inta, and then waxaad dhihi doontaa share. Share markaa dhaho, automatic shaashadeeda ardada kale way arki karaan. Keliya waxay u baahan yihiin inaa WhatsApp ugu diro groupka ama groupkayga WhatsAppkiisa aan linkiga ku diro, linkiga aa koobiyeysanaya oo marka hore ku galaya, aa linkiga ku diraya. Automatic linkiga markay kusoo dhuftaan, intay imaan doonaan, waa aqbali doontaa. Markay aqbashid kadibna shaashadaada way arki karaan. Okay, hadda waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Hadda saa u bilaabo, marka hore waxaa sameynaa Visual Studio Code aa gali doonaa meesha codeka ku qoran lahaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa open folder. Open folder intaan dhihin, marka hore waa inaan folder soo diyaarsadaa. Waxaa dhihi doonaa meeshaan desktopkayga right click. Kadibna waxaa dhihi doonaa new. New markaa dhaho, kadibna waxaa dhihi doonaa folder. Qof walba sida folder loo sameeyo wuu yaqaanaa. Folderkayga waxaa dhihi doonaa our portfolio.
Portfolio. Okay, ama magaca u bixi, waajib maaya magaca teamkan u bixi, group A, group C, waxaa u bixi. Automatic marka our portfolio kusoo furi doonaa. Waxaa sameyn doonaa open folder markaa ku dhufto, kadibna waxaa tegi doonaa desktopka. Desktop markaa tago, waxaa raadin doonaa our portfolio. Our portfolio waa kan. Automatic waxaa ku dhihi doonaa select folder, folderka igu soo shub. Okay, waxyaaba basic jiro muhiim ah u baahan tahay inaad ogaato. Kow, waxaa u baahanaya, maadaama website dhan aa dhisi rabo, waxyaabo website waxaa ku koobnaan doonaa images, sawiro, codad, videoyaal iyo waxyaabo kaloo feature badan. Marka waxaasoo dhan u baahanahay. Waxaa samaysan doonaa marka hore portfolio midkaan ku dhufo, kadibna waxaa kasoo qaadan doonaa codad, videoyaal iyo waxaa u baahanahay. Pageskan kala duwanna waa sameyn doonaa. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo koobiyeysanaa sawiro, codad iyo video ujeedaa. Intaan u dhan waxaa dhihi doonaa Control C. Control C markaa dhaho, waxaa paste ku dhihi doonaa folderkayga our portfolio. Folderkana waxaa ku dhex dhihi doonaa waxa loo yaqaano Control V ama paste ku dheh. Markaa paste ku dhahdid, waxaa dhacayso, okay, halaan way ka badnaayeen, halaan way ka badnaayeen, saddex xabo way ka badnaayeen. Okay, way soo wada galeen mujida. Mid markaa ku dhufto, waxaa arki karaa fiidiyoyaashii, codadka iyo waxaa u isticmaal lahaa website-ka inaan dhiso. Okay, maxaa u baahanaya marka? Waxaa u baahanaya kow, shaqada waxaa ka bilaabaa, kow waxay igu soo shubmi jeedaa sawirada iyo fiidiyoyaasha waxaa u baahanahay. Buttonada iisoo zoom garay marka hore, zoom igu sameey. Meeshaan buttonada muhiim waay, waxaa ku dhex jira folderka hadda aad soo samaystay. Meeshan koowaad waa new file, intana waa new folder. Inaan folderkayga hore folder dhex geliyo marow. Marka waxaa u baahanahay file cusub inaan sameeyo. Fileka aan sameynaa ma waxa waaye home.html mujida html. Okay, enter dheh. Intaan keliga muu baahan, waxaa u baahanahay dhowr page. Pageka labaad u baahanahay waxaa dhihi doonaa about, waxaa dhihi doonaa about.html bis .html. Waxaa dhihi doonaa about page, pageka aboutka ugu talgalaa ka wadaa. Waxaa dhihi doonaa about.html, enter ku dheh. Sidoo kale file cusub kale u baahanahay. Filekaasna wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano projects.html, meesha projectyada aan soo gelin lahaa, projects.html. Intaas markaa dhaho, enter ku dheh. Sidoo kale waxaa kaloo u baahanahay page afraad ama saddexaad oo loo yaqaano, page afraad aan iraade, oo loo yaqaano contact, meesha lagala soo xiriirayo .html. Marka intaan sameeyo, waxaa ii diyaarsan dhammaan pageska kala duwan. Marka pageskan dhan waxaan baranaynaa kow si laisugu xiro labada page iyo waxyaabo kala dheeriya baran doonaa. Okay, waxaan sameyn doonaa marka hore waxaan qoran doonaa structure HTML5, and then waxaa dhihi doonaa document type, enter ku dheh, kadibna soo xir. Waxaa dhihi doonaa meeshaan HTML. Markaa dhaho HTML, kadib HTML markaa soo xiro, waxaa sameyn doonaa meeshaan waxaa dhexgelin doonaa wax loo yaqaano head. Head markaa inta dhexgeliyo, headka ii soo xir. Head gudaheeda waxaa dhexgelin doonaa wax loo yaqaano tag loo yaqaano title. Title markaa geliyo, titleka soo xir. Titleka waxaa dhihi doonaa our portfolio website ujeeda. Okay, portfolio waxaa la dhahaa website qofka qeexaayo. Okay, waxaa samaysan doonaa headkaa kasoo bixi doonaa. Head markaa kasoo baxo, waxaa samaysan doonaa tag loo yaqaano body. Body markaa sameeyo, body soo xir. Automatic bodyga gudihiisa waxaa ku qori doonaa wax walba oo websiteka ugu baahanahay. Okay, waxaa u baahanahay dhahay number one inaad dhiso page website. Waxaa u baahanahay kuwa marka hore inaan sameeyaan dhahnay. Aan soo fiirino homeka tag. Homeka markaad tago, homeka maxaa yaalo? Homeka waxaa yaalo logo oo H1 ah, iyo sidoo kale waxaa yaalo nav oo intaa ku dhex jiro. Okay, waxaan sameyn doonaa H1 iisoo qabo. Inta imaw, automatic waxaa dhihi doonaa H1. H1 markaa dhaho, H1 waxaa dhex gelin doonaa our portfolio. Our portfolio markaa dhaho, control save dheh. Haddana waa open live serverka ku furi doonaa, waa arki doonaa waxa aan sameynay. Marka koowaad waqtiga xoogaa qaadanaa, kadibna caadi noqonaa mar labaad hadaa fiiriyo. Okay, Hadda uu iisoo saaray our portfolio, waa kan oo h1 ah. Waxaa sameyn doonaa marka, tusaale ahaan, kan waxaa ka wadnaa logodeena oo kale. Waxaan rabnaa marka inaan page kala duwan ah soo tixno. Page kala duwan saa usoo tixno, waxaa imaan doonaa meeshaan, waxaa dhihi doonaa nav. Nav markaa dhaho, nav gudaheeda geli doonaa, nav bar. Okay, navka waxaa sameyn doonaa a tag aa dhihi doonaa. A tag markaa dhahno, kadibna waxaa dhihi doonaa enter. Href waxaa waaye meesha la aadi lahaa attribute-ka. A tag a le qor, kadibna aa kusoo celiy meeshaan. Waxaa qori doonaa a, kadibna waxaa dhihi doonaa enter. Marka intaa asaa wato, marka href asaa kugu daraayo. Hrefkan koowaad horta a tagan gudihiis waxaa ku qori doonaa wax loo yaqaano home. Ujeedaa, pageka homeka waayo, pageka aad joogo waayo. Meeshaan marka waxaa gelin doonaa intee la aadi rabaa. Keliya waxaa dhihi doonaa home.html, home.html waa kuwa iisoo baxay, pagekeyga koowaad waay. Okay, marka intaas sameeyo, waxaa sameyn doonaa kana koobiyeysan doonaa amba aan qoranaa. Maxaa sameynaa? Maxaa ima caawinaya? Soo koobiyey kan. Meeshaan marka waxaa ka dhigi doonaa pagekeyga labaad magaciisa. Pagekeyga labaad magaciisa waxaa la lahaa about.html. Mujeda, about.html. Meeshaan waxaa ka dhigi doonaa marka magaca soo muuqanaya meesha laga arki doono, waxaa dhigi doonaa about us. Mujeeda, wax annaga nagu saabsan. Okay, page saddexaad aa samaysan doonaa. Saa u samaysta, keliya a tag oo linkiya u baahan tahay. A tag markaa dhaa enter ku dheh. Href waxaa intee la aadi rabaa? Marka waxaa la aadi rabaa meeshaana projects.html. Mujeedaa, projectyada kala duwan. Okay, meeshaan marka maxaa gelinaa? Marka waxaa gelin doonaa meeshaan magaca soo muuqan lahaa oo ah our projects, our projects. Mujeedaa, our projectyada kala duwan. Okay, meeshaan waxaa gelin doonaa sidoo kale pageka afraad ee ugu dambeeya oo ah contact us. Mujeedaa, waa iisoo qabtay. Meeshaan marka magaca kasoo muuqanaya meesha waxaa waaye contact us. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa sameyn doonaa navbarka waa ka dhamaaday. Navbarka waa ka dhamaaday. Waxaa fiirin doonaa result waxa sameeyey. Okay, kan waa h1ka our portfolio, kuwaana waa linkiyadii kala duwanaa, page kala duwanee jira, pageka homeka ku dhex jiro, pageka about us and our projects iyo page contact us. Okay, way ii dhammaystiran yihiin. Waxaa u baahanayaa marka pageska kow waa soo diyaarsaday. Marka hore home aan sameeyey, about us wax dhan sameeyey, kadibna pageska inta ka wacday hrefka dhexdeeda double quote gudaheeda ku dhex wacanay pageska ku samaysnaa. Hadda saan pageskaygana waa isku xiran yihiin. Waxaa sameynaya qeybaha kala duwan ee u baahanahay inaan kasii shaqeeyo. Okay, waxaan geli doonaa okay, waxaan u baahannaha marka qeybahan kala duwan inaan xalino, weliba pageka homekay ku wada jiraan. Waxaan u baahannahay h1 oo aan wax ku dhex qorano. Noo soo koobiye qoraalkan, kadibna waxaa tegi doonaa meesha koodka ku qoranayno. Waxaan sameyn doonaa navbarkan ka soo bax gudihiisa, bodyga gudihiisa inaa wax walba ku dhex qorata loo baahan. Navbar ka soo bax, kadib meesha waxaan dhihi doonaa h1. H1 markaa dhahno, control V ku dheh. Okay, h1 markaan control V ku dhahno, control save markaan dhahno, waxaa noo soo koobiyeysan. Kadibna waxaa noo qoran meeshan qoraaladaa noo qoran. Qoraal soo nooma qorno. Waxaan sameynaynaa marka h1ka hoosteeda waxaan ku qoran doonaa paragraph. B tag isticmaal. B tag markaa isticmaashid, waxaa geshan doonaa lorem. Lorem waxaa waaye qoraal diyaarsan oo la wacanayo bis. Qoraal markii la micneeyo aan micno lahayn waaye, wax isku dhex yaacsan waaye, keliya meel faaruq ah oo eber ah oo kuu qabanaa. Marka maadaama xog sax ay haysanin, qoraalkan loremka gashanaynaa. Marka loremka waxaa dhihi doonaa 300 oo erey noo geli. Control save dheh, kadibna noo fiiri wax noo soo baxay resultiga. Mujeedaa, our projects, kadib waxaa noo soo baxay 300 oo lorem ah. Okay, marka intaan sameeyo, waxaan sameyn doonaa waxyaaba kale u baahannahay inaan ogaano. Waxyaaba u baahannahay waxaa waaye, kow, inaan table ku dhex sameyn karno websitekeena. Intaa hadda waa soo sameynay. Kuwan waa paragraph, kuwan waa h1, kuwan waa nav oo a tag ah. Waxaan u baahannahay table inaan samaysano. Table saa u samaysano, kow, waxaan u baahannahay inaan samaysano h1 oo table ah. Waxaan sameyn doonaa, intaa imaana, waxaan dhihi doonaa h1, waxaan dhihi doonaa this is our table. Tablekeena waayo kuwaan.
Tusaale ahaan magacyadeena, magacyada group kala duwan aa ku keydin doonaa tableka. Waxaan sameyn doonaa tag loo yaqaano table. Table aa dhihi doonaa. Table markaa dhaho, tag tableka iisoo xir. Gudihiisa waxaan gashan doonaa waxyaabaha kale u baahanaa jiro. Kow, waxaa u baahnay tr oo loogu talagalay table row, row koowaad. Rowgan koowaad gudihiisa waxaa dhex gelin doonaa th oo ah table head, ciwaanka tableka. Ciwaanka tableka saa u geliyo, number one waxaa sameyn doonaa, waxaa dhihi doonaa id. Id markaa kan koowaad dhahno, mid kale waxaa dhihi doonaa full name. Full name, full name markaa dhahno, waxaa dhihi doonaa midkii saddexaad ftan capital iga dhig. Full name markaa dhahno, waxaa ku xijin doonaa waxa loo yaqaano iso koobiye kan. Waxaan dhihi doonaa semester. Semester markaa dhahno, kana waxaan dhihi doonaa group. Group ujeedaa intaana samayn doonaa. Kadibna markaa kan kasoo baxo, tr kale aan samaysan doonaa oo table row ah. Tr kale oo table row aan samaysan doonaa. Waxaan dhihi doonaa tr, kadibna gudaheeda waxaan dhex gelin doonaa td oo table data ah. Td markaa geliyo, td waxaa ku dhex samayn doonaa ID-yada iyo magacyada soo gelin doonaa. Kow, ID koowaad waxaa dhihi doonaa 38 31 28. Magaca qofkan uu leeyahay waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan waa Cabdiraxmaan, waxaa dhihi doonaa Cusmaan Axmed. Okay, marka intaan dhaho, waxaa samaysan doonaa td da kale. Maxaa ugu talagalay? Semesterkee waay? Semesterka aad tahay gasho meeshaan. Tusaale ahaan waxaad dhihi doontaa semester 6 oo kale ama semester 2, whatever waxaa tahay. Okay, waxaa sameyn doonaa meeshan waxaa ku qori doonaa waxa loo yaqaano groupkee tahay. Marka groupkaaga sheeg, groupkaaga magaciisa waxa waaye waa group A. Waxaan dhihi doonaa waa group A. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa sameynaa waa save gareyn doonaa, kadibna waa fiirin doonaa waxaa sameeyey. Mujida waxa ay sameysan th oo ciwaanka ah, sidoo kalena waxaa lasoo gelin lahaa magaca aada u badan yaa magaciyaa dheer, dhib ma lahan. Waxaa sameyn doonaa marka si daatada qurux u noqoto, waxaa soo badin doonaa tr ta labaad oo td table daatada ay ku jirtay. Saa u badiso, koobiyeyso, ugu yaraan dhowr xaba ka dhig, groupkiina tiradiis ka dhig. Kadibna waxaa sameyn doonaa, intaan ka fiirin doonaa, automatic waxaa iisoo galay tirada dadka aan rabo ardayda. Okay, inta waxaa igu jira marka dadka u baahnaa tiradooda intay rabay intay ahaayeen ay soo geliyey. Waxaa sameyn doonaa marka intaan kasoo dhamaado, waxaa fiirin doonaa maxaa igu xig. Marka waxaa ku xig website-kan, waxaa ku xig qeyb ayadana ah, waxaa kusoo ayadana ku qori doonaa waxa loo yaqaano HTML list. Okay, marka intaan kasoo dhamaado, waxaa sameynayaa hoos usoo deg, tableka dhan hoos ugu soo bax. Table markaa hoos ugu soo baxo, waxaa dhihi doonaa haddana h1 kale. Waxaa dhihi doonaa our team list. Okay, teamkan listigiis macnaha HTML list inta ugu talagalay. HTML list saa u sameyso, waxaa u baahan tahay laba waxyaabood: UL iyo LI inaad taqaano. UL oo ah unordered list iyo hoos usoo dego meesha waxaa dhihi doonaa h3. H3 waxaa dhihaynaa unordered list ku qor, unordered list. Kanna waa si guud ciwaankan qaybtan. Okay, marka intaas sameeyo, waxaa sameyn doonaa UL kan waxaa gelin doonaa wax loo yaqaano li oo ah list items. Li gan koowaad waxaa dhihaynaa magaca qofka. Tusaale ahaan waxaa ugu talgalinay magaca qofka, waxaa dhihi doonaa adi magac iska gasho, saddex magac gasho. Okay, marka intaas sameeyo, waxaa sameyn doonaa kanaa soo badin doonaa magaca. Okay, mujida waa koobiyey, waa badiyey. Waxaa waa dhaha h1 oo aa ugu talgalay qaybta aan ka hadlooyo oo ah HTML list aa ugu talgalay, h3 aa ku sameeyey oo ah unordered list oo UL kan ah.
Marka intaas sameeyo, meesha waxaan dhihi doonaa haddana h3 kale. H3 gan waxaa ugu talagalay ordered list. Marka intaas sameeyo, ayadana waxaa sameyn doonaa tagga ol, enter dheh. Gudaheeda waxaa gelin doonaa li oo list items ah. Kadibna waxaa gelin doonaa magaca le isdabamari. Okay, marka intaan sameeyo, magacana badin doonaa: 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, marka intaan sameeyo, waa save garayn doonaa, kadibna waa fiirin doonaa result waxaa sameeyey. Okay, marka scroll sameeyo oo kor u wado, mujeedaa qaybtan. Tusaale ahaan, hadda waxaaba adeegsaday kow h1 heading waa adeegsaday, h3 aa adeegsaday, paragraph aa adeegsaday, tag waxaa adeegsaday linkiyada oo a tag ah, waxaa sameeyey table, sidoo kale waxaa sameeyey HTML list oo ah o maxay ahayd ul li, labadaas waa isku sameeyey. Marka intaan sameeyo, maxaa ii haray? Marka qaybtaana waxaa iga haray waxaa loo yaqaano footer inaan sameeyo. Ul kan kasoo bax, inta imow, tag ii fur, waxaa dhihi doonaa footer. Footer markaa sameeyo, footer waxaa la qaybta ugu hooseysa website-ka. Footerkan waxaa muhiim ah inay qaybta kore iyo ayada isku mid yihiin. Okay, kow logodeena muxuu ahaa? Our maxaa noo qoran? Waxaa noo qoran our portfolio. Noo soo koobiyey. Waxaa sameyn doonaa click click, control V, kadibna our portfolio. Marka h1 dhaho, kadibna waxaa u baahanahay ayadana navbarkii kale inaan soo celiyo. Waxaa sameynayaa nav dheh. Nav markaad dhahdid, page kala duwanaa wacan doontaa. Waxaa dhihi doonaa a tag. A tag markaad dhaho, pagekan koowaad waxaa ugu talagalay home.html. Meeshaan muxuu noqon doonaa home mujida. Marka intaas sameeyo, kan soo koobiyey. Marka ii badi midkan, waxaa ka dhihi doonaa waxaa loo yaqaano about us. Meeshaan marka waxay noqonaya, meeshaan homeka waxaa u bedeli doonaa about.html. Meeshaan waxaa waaye projects.html wuu kuusoo qabanaya. Intan waxaan dhihi doonaa magaca kasoo muuqanaya meesha oo ah project, our projects, maadaama team aad tihiin mar walba our isticmaal our projects, our projects. Okay, mujeedaa? Meeshan waxaan dhihi doonaa contact, contact me maaha, contact us, maadaama group aad tihiin. Meeshan waxaan dhihi doonaa contact.html oo pageka ahba. Kanna iga delete, ma baahni. Okay, marka hadda waxaa sameyn doonaa oo fiirinaynaa. Hadda hal page oo dhammaystiranaa sameynay, mujeedaa, oo ah footerkan oo inta ilaa inta ah. Sidoo kale waxaa sameynay headerka kore, waxaa sameynay headingka isticmaalnay oo h1, h3 maraa isticmaalnay. Sidoo kale table meesha ku dhex sameynay, HTML list ku dhex sameynay, paragraph isticmaalnay, wuxuu dhan waa sameynay. Okay, waxaa u baahanaa marka pageka labaad inaan dhisno. Pagekan labaad oo about markaa ku dhufano, pageka labaad about waa cidlo, wax kuma qorno code. Marka saa ugu qorno, waxaa muhiim ah horta oo soo noqonayo headerka kore iyo footerka hoose. Mar walba page walba inuu ku jiraa la rabaa. Saa u sameyno, marka hore waxaan sameynaynaa control A, control C, pagekana isoo koobiyey. Kadibna pageka about tag, kadibna control V ku dheh. Marka control V ku dhahdo, keliya waxaa reeban doonaa footerka iyo headerka, inta kale oo dhan waa iska bixinaa. Footerka iyo headerka aa reebanaa. Waxaa sameynaa, soo soco, waxaa dhan delete dheh. Soo soco, soo soco. Weli soco. Okay, ujeedaa, waxaa reebtay headerka kore iyo footerka hoosaa reebtay bis, wax kale oo ii dhiman ma jirto. Meeshaan naftirkeeda tag header isticmaali ah. Waxaa dhihi doonaa header. Header markaad aadid, headerkan head maya, tag header laho, control X dheh, inta kasoo xir headerka, control V. Headerkan iyo footerkan isticmaal. Ujeedaa, meeshaan u laabo, ayadana tag waxaa gelin doonaa header ah. Ujeedaa, inta waxaa qori doonaa header, kadibna headerka soo xir. Marka aan soo xiro, meesha kasoo xirmaayo soo qaad, navkan hoosteeda iga soo xir. Ujeedaa? Okay, marka waxaa ka shaqayn doonaa pagekan about uska. Pagekan about us maxaa loogu talagalay? Asna waxaa loogu talagalay, aan soo fiirino. Inta fur, hoos usoo dego. Hoos markaa usoo degatid, about us ku dhufo. About us markaa ku dhufatid, waxaa ku yaalo "This is about us". Kadibna meelaha kale waxyaabo kale ku qoran. Ujeedaa? Waxaa sameyn doonaa Navkan headerka hoostiis imow, footerka intaadan gaarin. Waxaa qori doonaa h1. Waxaa dhihi doonaa "This is about us" page ku dar, maadaama page uu yahay. Okay, marka intaan sameeyo, maxaa kaloo ku xig? Waxaa ku xig xoogaa qoraal yar oo ah pageka waxaa kasoo muuqan doono wax noocaas camal. Waxaan dhihi doonaa h2 u isticmaalkan. Waxaan dhihi doonaa qoraalka iisu koobiyey. Qoraalada waqtigaan ahaayo caadi a koobiyeysaneynaa, functionalityga muhiim ah. Adigo waqtigaa kaloo haysataa, saas ugu shaqeey maadaama waqti lagu siinayo. Okay, meeshaan marka waxaa ugu talagalnay marka intaan sameyno waxaa loo yaqaana paragraph. Paragraph markaan sameyno, waxaan dhihi doonaa lorem. Lorem markaa dhahano, 300 geli. Lorem 300, paragraph dhirir badan oo noqonaa. Okay, marka waxaan fiirinaynaa pagekeena about us. Markaan ku dhufano, kow waxaa yaala headerka kore, sidoo kale waxaa yaala footerkan hoose, sidoo kale waxaa yaala "This is about us" page, sidoo kale waxaa yaala This page will appear HTML media." Okay, ma xumo. Marka maxaa xiga? Waxaa xiga, waxaa u baahan nahay inaan sawir soo gelino. Okay, sawir saa soo gelino, waxaa u baahan nahay waxyaabo aan muhiim ah jira inaan horta sawir haysano. Sawir ma haysanaa? Haa, waa haysanaa. Kow, waxaa dhehnaa h1. H1 markaa dhahdo, waxaa dhehnaa this is, waxaa waaye, this is image, this is ismaan ka tagaas, this is tiidana capital iga dhig. Okay, this is my picture iska dheh, my picture iska tir. Marka waxaan, okay, intaa markaa dhahdo qoraalkan, waxaa samayn doonaa sawiraa soo gelin doonaa. Sawir saa usoo gelino, waxaa isticmaalaynaa tag loo yaqaano img src. Marka waxaana iga tirtir. Waxaa samayn doonaa src gan sawirkan magaciisa. Sawirka magaciisa waxaa u baahannahay sawir inaan soo geliyo Cabdi. Waxaa dhihi doonaa Cabdi soo geli, cabdi.png. Control save dheh, kadibna fiiri, ma soo galay sawirka? Uu soo galay si qurux badan weliba ugu fadhiyaa. Okay, marka intaan sameeyo, waxaa sameyn doonaa maxaa ii xiga? Marka sawirka waa soo geliyo, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano, inta ka fiiri, waxaa ku xijin doonaa video. Ayadana sida hadda usoo maray camal u mari doonaa. Okay, sidoo kale waxaa ka tagay paragraphkan ka tagay ah, paragraphkan imageka korkiis yaalaya ka tagay. Saa u samaysid way fududahay. H1-ka hoosteeda imaa, paragraph dheh, kadibna control V ku dheh. Intaas ma sameynno? Okay, waxaa sameyn doonaa marka intaana iisoo koobiyey, control C. Markaa soo koobiyeeyo, inta control V ku dheh. Markaa ku dhaho "This is a video" aa dhihi doonaa, this is a video. Mujeedaa, kani waa video baa dhahay. Okay, taggan ma u baahanahay? Uma baahni taggan. Tagga u baahanahay magaciisa, tagga u baahanahay waxaa waaye video tag. Video tag, mujeedaa, video tag marka u baahanahay, waxaa sameyn doonaa meeshan waxaan ku dhex qori doonaa wax loo yaqaano src. Src markaa dhaho, enter dheh, kadibna videoga magaciisa aan raadiyo. Figma animation wax noocaas camal ku qoran. Waxaan dhihi doonaa Figma uu kusoo qabanaya animation two, wax noocaas camal. Okay, hadda videogaygu waa soo geliyey, laakiin ciladaa jirto. Cilada yaa fahmi kara? Okay, saa u aragna cilada aan fiirino. Videoga ma soo gashan horta? Videoga haa, waa kan, wuu soo galay videoga. Marka play ma dhihi karno, pause ma dhihi karno. Sababta maxaa ku xalinaynaa? Attribute isticmaalayna. Attributekaas magaciisa waxaa la lahaa waa controls, inuu noo controlo. Control save dheh. Markaa save garaysid, kadibna videoga dib ugu laabo ee fiiri. Mujeedaa, videoga waa kan.
Aywa, maqlisiya, la socda.
Okay, videoga wuu soo galay. Waa controli karaa, waa yareyn karaa, waa weyneyn karaa, codka gaabin karaa, waxoo dhan attributeka isaga caabiye. Okay, maxaa kaloo u baahanaa marka? Waxaa u baahanayaa cod. Cod saa u helo, intaana iisoo koobiyey. Haddana markaa soo koobiyeysid amba uu ii koobiyeysan yahay, control V inta ku dheh. Waxaa dhihi doonaa "This is audio". Okay, kani waa cod. Marka maxaa waxa maa u baahanaya? Waxaan u baahanaya, tag ii fur, audio ii qor. Audio markaa ii qortid, waxaa dhihi doonaa src. Src markaa dhaa, enter dheh. Codkeyga magaciis, I think song inuu yahay, song. Kadibna aa fiiriyo, ma ii soo gala? Marka codka waa soo geliyey, laakiin sababtii yaqaan lama arkaayo. Sababtu waxaa waaye attribute ka maqan, asna loo yaqaano controls. Waa kaa attribute controls. Kadibna codka waa dhegeysanaynaa. Refresh this audio, hoos u soco. Codka waa kan, ujeedaa.
Okay, marka intaas sameyno, hadda pagekan waa ka dhannahay. Pagekan wax nooga dhiman ma jirto. Pageka ku xig aa fiirina. Marka pageka ku xig intuu yaalaa, pageka ku xig saa u sameyno waxaa waaye our projects. Sawiro iyo waxaasaan soo gelin doonaa badanka. Haddaa video heli karto, video soo gasho. Iyo sidoo kale contactiga noo dhiman, gabagabaa nahay. Marka saa u sameyno page ku xig, waxaan oo dhan noo soo koobiyey, Control A, Control C. Pageka our projects Control V ku dheh. Sababta yaqaan, sababta waxaa u baahana aniga headerka iyo footerka, inta kaloo dhan waa iska daleedeynaa, xogteena gashanaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa h1 kan ka bilow, no, h1 kan ka bilaabina. Waxaa ka bilaabataa footer korkiisa. Footerkan korkiisa controls waxaan yaal kasoo bilow, soo soco ilaa intay aadi doonaa headerkan ujeedaa, ka tir. Marka maxaa marka yaalo? Marka waxaa yaalo "This is projects page, our projects", wax noocaas camana yaalo. Soo imow. Marka meesha waxaan dhihi doonaa, no, h1 dheh. Kadibna waxaa dhihi doonaa this is, noo soo koobiye qoraal, iskuma daalinayno. Control C dheh and then meeshaan Control V ku dheh. Markaa ku dhahdid, meesha waxaa u isticmaali doonaa ayadana h. Maxaa isticmaalnay midka hoose? Waxaa isticmaalnay h1 iyo h2. H2 aa u isticmaalna kana. Waxaa dhihi doonaa h2. H2 markaa dhahno, qoraalkan h2-ga noo soo koobiyey, our projects meeshay ku qorantahay soo koobiyey. Kadibna waxaa ku dhigi doontaa inta Control V. Markaa intaas ku dhahdo, paragraph yaro faahfaahinaa samaysan doonaa. Paragraphka waxaa gelin doonaa waxa loo yaqaano 100, no, lorem 100, lorem 100, enter dheh. Markaa intaas dhahno, waxaa samayn doonaa, markaa intaas dhahno, waxaa fiirin doonaa pagekan kale noola sameeyey. Okay, hadda weli waxaa ku dhex jirnaa pagekii about ah, soo maaha? Kana ku dhex jirnaa. Home markaa u laaban, homeka waa kan. About markaa u laaban, aboutkana waa kan, ujeedaa. Sidoo kale our project markaa u laaban, our projectskana waa kan. Okay, our projects maxaa noo dhiman marka pagekan our projects? Waxaa noogu dhiman inaan sawir soo gelino. Okay, sawiraan soo gashanaynaa. Waxaa samayn doonaa img tag. Img tag markaa dhahno, src gan sawirka u baahana aa soo fiirino. Sawirka u baahana waxaa waaye, I think kuwaan waa umleynaa, maya, kan hadhow aan baahnaanayna group 3-ga ah, iPhone 16 wax noocaas adi, iPhone 16 Pro oo 2-ga ah aa fiirinaynaa. Waxaa dhehaynaa waxaa waaye iPhone 16 Pro oo midka labaad ah. Marka attribute-kan naga tir, searching waxaa lasaga qori karaa, laakiin hadda uma baahni. Waxaa sameyn doonaa, mujeedaa, projectiga aa sameeyey sawirka aa kasoo qaaday wuu soo galay, mujeedaa, si qurux badan weliba. Okay, waxaa sameynaynaa markaa intaas sameyno, maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay inaa projecti kale kusoo bandhigno. Okay, sidoo kalena project kale aan kusoo bandhigayna, mujeedaa. Waxaa dhehaynaa "This is responsive". Okay, noo celi koodkeena. Waxaan dhihi doonaa meeshaan waxa waaye h1. Waxaan dhihi doonaa "This is responsive design". Okay, markaa intaas dhaho, xoogaa paragraph ku tur. Paragraphkaas waxaa siin doonaa lorem 30, lorem dheh, 30 raaci, and then enter dheh. Markaa inta enter dhaho, waxaa sameyn doonaa in aan sameeyo tusaale ahaan image img. Img markaa dhaho, haddana waxaa dhihi doonaa src, kadib waxaa dhihi doonaa group 3 altna a tirtir. Marka Control save dheh. Marka aan save gareeyo, waxaa fiirin doonaa pagekayga ma samaysan yahay. Pageka ku dhex jira waa kan, haddana labada sawirna waa kan, ujeedaa. Okay, pagekan wax kale oo iiga dhiman ma jirto. Waa fiirinaynaa marka maxaa ka dhiman pagekan. Pageka wax ka dhiman ma lahan. Okay, pageka saddex afraad ee ugu dambeeya noo dhiman. Pageka afraad maxaa yaalo? Pageka afraad waxaa yaalo form yaraa yaalo. Forms qof walba si loo sameeyo wuu yaqaanaa. Formkaana sameynaynaa. Formkaas u sameyno, marka hore waxaa u baahan nahay pagekan oo wax yaalan iisoo koobiyey, maadaama header iyo footer aa u baahanahay. Okay, pagekan Control V inta ku dheh. Markaa Control V inta ku dhaho, waxaa sameyn doonaa headerka iyo footerka bis ii reeb, inta kaloo dhan delete. Okay, headerka iyo footerka inta kaloo dhan delete. Kadib waxaa dhihi doonaa h1. H1 markaa dhaho, maxaa loo baahan yahay? H1 waxaa loo baahan yahay marka hore this is, waxaa dhihi doonaa contact us page. This is contact us page. Markaa intaas dhaho, sidoo kale h2 ii sameey. Waxaa dhihi doonaa contact us, inta nagala soo xiriir. Xoogaa paragraph yar ku tur. Paragraphkaas waxaa dhihi doonaa lorem, ayadana 30 iska dheh, enter ku dheh. Markaa intaas enter ku dhaho, kadibna waxaa sameyn doonaa, maxaa kaloo meesha yaalo?
Maxaa kaloo meesha yaalo? Waxaa yaalo intaan marka aad sameeyo, wax kale oo yaalo waa maxay ahayd? Formkeyga caadiga. Form qof walba si loo sameeyo wuu yaqaanaa. Form saa u sameyso, waxyaabaha asaasiga jira u baahan tahay inaad fahanto. Kow, tag waxaa isticmaalaynaa loo yaqaano form. Form markaa dhaho, formka soo xir. Gudihiisa waxaa dhex gelin doonaa label. Label waxaa waaye wuxuu qeexi doonaa labelka inputka wixii lasoo gelin lahaa. Okay, labelkan waxaa ka dhigi doonaa marka hore asi maxaa u qoran? Waxaa noo qoran "Enter your username" oo kale, username, email, mobile, noocaas ama ku qoran. Waxaa dhihi doonaa username ku qor labelkan. Labelka waxaan dhihi doonaa user. Markaa dhaho username, username markaa dhaho, label keliis ma shaqeynaa. Labelka wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano input. Input dheh, kadib typekiisana text ka dhig. Sidoo kale placeholder u sameey. Placeholderkeyga waxaa dhihi doonaa isna placeholder. Placeholderka waxaa dhihi doonaa waxaa loo yaqaano enter, soo geli, your username, usernamekaaga gasho. Marka intaas sameyno, control save dheh, kadibna noo soo fiiri maxaa sameynay. Page contactiga aad mujeedaa. Okay, hadda saan isku daba yaalaa ma rabno. Waxaa sameynaynaa break tag isticmaalaynaa oo tag br hoosna kala dhignaa rabnaa. Kadibna kanna waxaa u isticmaali doontaa br, kadibna br ka soo xir. Marka intaas samaysid, labelkan inputkan automatic isoo wada koobiyey oo asaa badin doonaa. Marka aa badiyo, midka labaad waxaa u baahanahay. Midka labaad maxaa igu qoran? Midka labaad waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano mobile phone. Mobile phone ku qor meesha labelka labaad oo ah mobile phone, lambarkaaga mobileka tusaale ahaan aa laga wadaa. Mobile phone markaa dhaho, kadib waxaa dhihi doonaa textiga number. Number markaa dhaho, placeholder enter your, waxaa dhihaynaa enter your number, numberkaaga geli. Marka intaas sameeyo, waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano kan saddexaad. Kan saddexaad maxaa igu qoran? Kan saddexaad waxaa ku qoran waxa loo yaqaano email. Kan saddexaad oo email address iska dhigi doonaa. Waxaa dhihi doonaa email address. Email address markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa numberka iga tir. Kadibna meeshaan waxaa dhihi doonaa typekan amba nooc type wuxuu noqon doonaa email. Typeka waxaa ka dhigi doonaa email. Kadibna enter waxaa dhihi doonaa your email address, email address. Okay, namekaan meesha ka tir. Okay, mujeedaa kan ugu dambeeya maxaa noo dhiman? Marka waxaa dhiman waxa loo yaqaano text area. Text area waxaa dhihi doonaa intaan dhan soo koobiyey, kadibna waxaa sameysaa waxaa loo yaqaano text area. Text area markaa dhahno, waxaan dhan uma baahni, intaan dhan ka tirtir meesha. Kadibna waxaa sameyn doonaa text areaheena waxaa dhexgelin doonaa message, no, waxaa dhexgelin doonaa waxa loo yaqaano placeholder. Placeholder markaa dhahno, waxaa dhihinaa enter your message. Messageka anoo soo diri rabtid inta geli. Enter your message, messageka anoo soo diri rabtid meeshaan geli. Control save dheh. Kadib waxaa fiirin doonaa waxa meesha noo yaala. Ujeedaa? Waxaa rajeynaya inaad fahanteen oo aad soo sameyn doontaan insha Allah. Hadda uu noo dhan yahay page kala duwan: pageka homeka, pagekan aboutka, pagekan our projectska iyo pagekan contactiga. Page walba waxaa ku sameynaa jiro. Kow, waxaa isticmaalay headingka oo h1 ilaa iyo h6ka, paragraphya isticmaalnay, template isticmaalnay inaan sameyno table aan dhehe. So waxaa sameynay HTML list oo ah UL LI, footerna waa sameynay. Page kale asna waxaa sameynay HTML media oo kale, sawiro, video iyo codaa soo gelinay. Page saddexaad waxaa gelinay projectiyo oo sawiraan kusoo bandhignay. Pageka afraadna form waa ku sameynay. Marka waxaa rajeynaa inaad fahanteen oo aad soo sameyn doontaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii xirinaysa.